In ay cilmi baaris muhiima ka sameysay Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Hargeysa, oo diiradda lagu saarayay dadka barakacayaasha ah. Runtii arrintan waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa, muhiimna u ah bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo caalamka iyo hay-adaha caalamka ee runtii arrimaha barakacayaasha sidii xal loogu heli lahaa. Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waa magaalada labaad ee adduunka oo dhanka magaaladu ay aad u kobcayso, bulshadeeduna aad u badanayaan. Waxaa loo yaqaano urbanization growth, waa the second largest city. Marka taas micnaheedu waxay ku tusaysaa ahmiyadda gaarka ay u leedahay arrimaha kan barakacayaasha. Cilmi baaristan waa mid runtii qoto dheer, aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa Professor Yutana inay qaadato hoggaankan, leadershipkan, in Soomaaliya cilmi baaris laga sameeyo, caalamkuna ay arkaan xaaladdu sida ay tahana la darso, si xal waaro loogu helana aad bay qayb uga qaadanaysaa. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahay, muddadii 12-ka bilood waxaan aad iyo aad diiradda u saarnay arrimaha barakacayaasha, ujeeddaduna tahay sidii xal waara loogu heli lahaa. Muqdishona dad 500,000 ka badan oo barakacyaal ayaa jooga, oo runtii kusoo bilowday 2011-kii, waagii macluusha ba'an, famine-ka ay jirtay, kadibna drought-ka oo sanad walba dhaca uu keeno inay dad badan yimaadaan, oo iyadana ugu sii darneyd 2017-kii roobabkii oo yaraaday dartood. Taas marka waxay dhalisay in culeyskii uu aada ugu sii bato magaalada, shacabkii Soomaaliyeed ee runtii meelaha ka soo cararay colaadda iyo abaarahana ay keentay in xaaladoodu ay xaalad aada u khatara ay ku nool yihiin. Arrimahaas oo isbiirsaday, Soomaaliya oo weli dowladdeedii iyadana aan cagaha isku wada taagin, arrimahaas oo dhan waxay keentay marka culeys oo aad iyo aad ziyaado u ah. Sababaha marka annaga aan diiradda u saarayna waxay ahayd, kow, dadka kan inay yihiin dad muwaadiniin Soomaaliyeed, xaq u leh dhammaan qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u heli lahaa. Qofkana muwaadinka ahna marxalad kastuu ku jiro waxaa loo baahan yahay in loo gurmado, la saacido. Arrimaha kaloo diiradda u saarayna waxay tahay in xal waara loo helo, hal mar loo soo jeesto. Hay-adaha caalamka waa aragnay, way isku dayayaan inay wax suubiyaan, laakiin weli waxaa moodaa inay traditional, maaragtay, methodkii hore ay ku socdaan, oo ah dadkan gargaar hala siiyo, gargaar hala siiyo. Meel ay ku dhammaanaysa male, lacag badan oo ku baxee, xal fiicanna lama helayo. Annaga marka waxaan rabnaa si caqabadaha jira looga gudbo, oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha amnigana haysto dadka qaxootiga ama barakacayaasha, oo runtii dadka ugu nugul bulshada ah, oo weliba hooyooyinka iyo carruurta iyo waayeelka aada ugu badan yihiin, caqabado fara badan oo haysto oo aysan helaynin waxyaalihii xuquuqda u lahaayeen, ama waxbarasho ama caafimaad ama biyo, iyo iyagoon fursad u helaynin xitaa inay shaqo magaaladii ka helaan. Intaas
Codkiisa naga hooseeya.
Intaas waxaa usii dheer tacadiyadda loo geysto, oo runtii dhanka dumarka ugu badan, gender based violence iyo arrimaha kale oo dembiyada kale ah. Waxaasoo dhan ma dhammaanayaan haddaan loo helin xal waara. Annaga marka xalka waara maxaan u aragnay? Waa marka maamulka gobolka Banaadir markii aan 12 bilood ka hor waxaa jirtay December 2017-kii in 4000 oo qoys Hal maalin guryahoodii laga xoog looga saaray, eviction lagu sameeyey, forced eviction wax loo yaqaan. Taas markaan innaga gobolka nimid, waxaan u saarnay guddi, guddigaasoo baaris dheer ku sameeyey. Baaristii kadibna aan soo saarnay warbixin, warbixintaasna ay la socdeen taloo soo jeedino oo ay ka mid ahayd in aan sameyno wax loo yaqaano habraaca evictionka ama eviction guidelines. Waxaan kaloo soo jeedinay in inta aan laga saarin xalal kale la raadiyo. Kadib waxaa noo soo baxday arrimahan si xal waara loogu helo in loo baahan yahay in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta hay'adaha. Maamulka gobolka Banaadirna uu diyaar u ahaa inuu lead ka qaato. Taas kadib, baaris iyo cilmi baaris aan sameynay kadib, waxaan soo saarnay siyaasadda barakacyaasha, IDP policy, oo aan hadda implementationkeedii ku howlannahay, isla markaana hay'addii ama Durable Solution Unit la diyaariyey howshaas u istaagi doona. Dhowaana 31-ka bishaana aan daah furi doono. Ujeeddada ka dambeysa waxaa waaye si xal waara loogu helo arrimaha oo annaga aragtideenna fog. Visionkeenna wuxuu yahay muddo 4 sano gudahooda inaan la helin qof barakac ah oo xere ku nool. Waxaan rabnaa dadkaas inay bulshada ku dhex darsamaan, full integration ay ku sameeyaan oo guryo ay kiraystaan, ay sida bini aadamka kale ay ku nool yihiin ku noolaadaan. Soomaalidana dhaqan wanaagsan bay leeyihiin oo martisoorka iyo deris u roonaanshaha. Waxaan aaminsannahay dadkaas in ay qeyb ka qaadanayaan horumarka dhaqaalaha caasimadda, muhiimna u yihiin bulshada dhexdeeda. Si taas loo helo marka, waxaan rabnaa in si gaar ah wax loogu qabto. Waxaan rabnaa annaga shaqooyinka aan abuurno, waxaan mudnaan siinaa dadka barakacyaasha ah. Arrimahan adeegyada aasaasiga in ayagii lagu horumariyo. Arrimahaas oo dhan marka waxay keenaysaa in xal waara looga helo arrimahan displacementiga oo ah runtii epidemic wax loo yaqaano, oo runtii khatar kusii gelaysa haddii sideeda lagu fiirsado. Waxaan rabnaa inaan marka hore bogaadino, hambalyeyno, soo dhaweyno exhibitionkan runtii Durham University ay halkan kusoo bandhigayso, isla markaana lagu casuumiyey dadkii barakacayaasha ahaa. Sawirada aad aragteen ay yihiin kuwo ay soo qaadeen dadkaas barakacayaasha ah. Ujeeddadana taa annaga dhexdeena inaan isku baraarujino, isxasuusino, isla markaana oo noogu sahlanaatay inaan xal waara u wada helno. Marka waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rajayneynaa in exhibitionkan magaalada, jaamacadaha iyo goobaha bulshadana la gaarsiiyo si ay bulshadu u arkaan ugana faa'iidaystaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo UN Habitat oo iyadana runtii xil gaara iska saartay sidii bandhigan maanta halkan noogu suurageli lahayd.